القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
Waxaa jirtay gabar qurux badan waqtigii reer Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Sulaymaana jooga markaas calayhi salaam, Nabi Daawuudna waa jooga, labaduba waa noolaay waqtigaas. Gabadhii quruxda badneed afar nin oo madax ah ayaa mid walbaaba nafteeda ka doonay, mid walbaaba nafteeda ayuu ka dalbaday, waa isku diiday. Waxay ka xumaadeen idinkoo dad madaxa ah, see gabadhaas isku kiin diiday. Afartoodiiya u heshiiyey, waa shayaadiinul insiye, waa afar daalin. Waxay yidhahdeen gabadhan annagiioo madaxa nin walba gacanta ka taagtay aan inta makri u samayno ha la dilo ayada dhanba. Afartoodu waxay isku waafaqeen, waxay yidhahdeen aan dacweyno, aan idhaahno gabadhaan waa sinaysatay, annagaana markhaati ka ah. Afartayada markhaati afarana waa ku dhan. Reer Banu Israa'iilna kitaabka ugu weyn oo axkaamta loo ictimaadayo Towraad wuxuu dhigayay qofka zaaniga ah in dhagax nafta looga jaro, sida kitaabka iyagu u dhiga sidoo kale u dhigay. Afartoodii inta u yimaadeen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ay yidhaahdeen gabadhaan waa sinaysatay. Yaa ka sinaystay wey? Waxay yidhahdeen ey ayay carbiday u tababartay zinada, eygaasay isku dhiibtay, isagaana ka sinaystay, eygaas ayaa ka sinaystay. Nabi Daawud wuxuu yidhi afartiina markhaatiga markhaatiyankana ha la rajiyo, dhagaxa lagu dilo. Khalaas, subaxdii arrintu dhacday, galabtii aa Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiil yara meel fadhiistay, wiilal kooxaa la soo fadhiistay, maxkamaduu sameeyey. Waa meeshii dhallinyaro cadi meel wada joogta. Wuxuu yidhi afartiinaan waxaad isku ekaydaan u soo labisataan sidii afartii saaki markhaatiga furayd. Waa wiilal iska caadiya meesha isugu keena isagu. Midna wuxuu yidhi adiguna gabadhii lagu markhaati furayaad iska dhigayda, xukunkan anaa qaadaya maanta. Haye, kuwiyaa markhaati furay, haye ku markhaati fura. Markaas yidhahdeen waxaan ku markhaati furaynaa gabadhaanu inay sinaysatay. Oo yaa ka sinaystay? Ey ay tababartay. Markaasuu yidhi Nabi Sulaymaan afartaan markhaati midba meel ha la geey, ha la kala fogey, midba meel ha la geey, mid iigu soo yeeru. Uu yidhi eyga gabadhan ka sinaystay midabkiisu see weeka? Markaasuu yidhi waa madoobaa, dhuxul madoob ah. Suu yidhi xagga fadhiiso, iigu soo yeeru. Yidhi midka kale waa loo soo yeeray. Uu yidhi eyga gabadhan ka sinaystay see weekaasuu yidhi gaduud uu ah, dhiig aad moodo. Markaasuu yidhi xagga fadhiiso. Kii kale u soo yeeray, markaasuu yidhi eyga gabadha ka sinaysa see weekaa? Markaasuu yidhi aqbash, waxaad moodaada cilalowga habeenka waqtiga dambe oo iftiin yaruna xagga ka imaanayo, mugdi badanuna jiro, habeenka qaybta dambe u eka. Suu yidhi xagga fadhiiso. Kii kale u yeeray, suu yidhi eyga gabadha ka sinaysa u ekaa? Suu yidhi wayf cadu ah. Khalaas, iigu yeero, afartaba hala dilo, afartaba hala dilo. Beenaalayaal makri soo sameey weeye. Intuu ka rabay inuu wuxuu rabaa Nabi Daawuud ogaado masalada. Aabbihiis Nabi Daawuud aa arrintii loo sheegaa la galabta xukunkaasaa dhacay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi afartii nin hadda hala ii soo qabto oo saaka gabadha ku markhaati furto. Waa la keenay, afartiiuu kala geeyey. Mid ka miduu u yeedhay, eygii gabadha ka sinaysay saakaad sheegayday see u eka, see u eka? Waa iskhilaafay, ninba meelu ku dhuftay. Waa cadda, waa madooba, maariinu ahaa, bunniyuu ahaa. Afartaba madaxa ka jabay, afartii madaxa laga jabay. Mujrimiin gabar dilaya wey. Marka qofka qaadiga wuxuu u baahan yahay cilmi, taqwo iyo dakaa badan. Nin dhan oo shiiqa waa dhinta, Allaha ka dhaaf.
Nin ardadiisa ka mid oo hadda joogo shaykh ah wuxuu igu yidhi shiiqaygu, aniga maanta waxa aan dadka ku hogaaminaa, nin wuxuu ahaa de kumanaan kun oo dada ay raacsan yihiin, kumanaan kun. Waxa maanta dadka aan ku hagayaa ma ahaan yidhi fiqigii aan reer Sheekh Muxyidiin ka barta, macnaha minhaajku niman culumaa oo aad u yiqiinu ka soo akhrista ma ahan yidhi maanta waxaan dadka ku hogaaminayaa, aniga duruqu suufiyaan ka qaato yidhi waxaan. Waana xaqiiqo qofkii diinta yaqaan uu ogyahay wax weyn, wax tiro badan oo cibaadaada oon la koobi karin oo kitaab dhigaya uusan jirin. Fiqigii dhigi ma, tafsiir dhigi ma, xadiis dhigi ma, meelo kalaa laga qaataa, dadaa kala dhaxla. Salaad kastoo la tukada waxbaa la aqrinaa, waxaas kitaab laga aqriyaa ma jiro. Waxaa dhacda habeen kastoo isniina waxbaa la aqrinaa, salaad kastoo subax markii la tukado waxbaa la aqrinaa, habeenka jumcada waxbaa la aqrinaa, waxaa dhacda bacdalcasr meelaha gobol waa la aqrinaa. Waxaasoo cibaadaad ah oo tiro badan oo haddee dad kumanaanu iskugu imaanayaan kitaab dhigaya ma jiro. Waa la ogyahay, qofka xataa samayna waa ogyahay. Wuxuu leeyahay maba aanan ka qaadan leeyahay annagu waxaad sheegaya. War haddee ma fiqiga dhigaya islaamka, ma safiinahaa dhiga, ma abshujaacay ku qorantaa, ma minhaajkaa dhiga maya, ma tafsiirkaa dhiga maya, ma xadiidkaa dhiga maya, maya, maya. Baabkan baab kale way iska daa sheekh, adiga waa ma gaarin weli, baabkan baabaad gaartay ma, meelo kalaa laga qaataa. Marka qofka noocaasa oo asagiiba ay ka go'an tahay inuusan shariico wax ku miisaamin, aayaadku ma anfacayaan, ma anfacayaan, macnaa kama faa'iidaysanayo, ma ka faa'iidaysanayo. Ninkii ardaygiisa ahaa oo weliba nin shayban ahaa markaas oo 70kii dhaafay haddana weli nool, kelimadaasu siday u anfacday ma malay kartid. Waxaan idhi shiikh waxaad nagu wadda maahan miya minhaajkii? Markaasuu maya, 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 maya. Markaasaan idin yidhi aniga baktiyo nasiib kuma soco karo, aniga ilaahayaan hortega, addoon waxaan ahay musaafira, nafta marka layga qaado qabriga waxaa laygu weydiinaya man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, diinka waa lay weydiinaya. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay diinka uu raalliga ka yahay waa kuu Nabi Maxamed usoo dhiibo islaamnimada. Mid kale oo aanan oqoon anugu baktiyo nasiib ma geli karo. Markaan ilaahay hor tago haddii la yidhaahdo kaad ka keentay xaandhaha, war iska daa, war hanqaltaag iyo ku geli, war joog, war shakiga iska daa, war dariiqan dad waaweynaa laga dhaxlay. Waxaan idhi anugu baktiyo nasiib ma geli karo. Hal nafaan leh, innahaa nafsun waaxida, hadday laba naf ahaa leed midaan ku tijaabi lahaa bal dariiqan, tii markay dhimato hadday ku hoogto midda kalaan caynila, laakiin waa hal naf. Marka waa hubaa haddaan qur'aanka iyo sunnada raaco in lagu badbaadayo waa hubaa, laakiin middaan kale kuma baroobay kara aniga. Waa uu ka har maalinkiiya ugu dambeeyey nin sunniyuu iska noqday isagoo ciroobay. Ilaahay baa ku maadsan. Dadka gobol kelimaad waxay wax ka fahmayaan yar aa ilaahay ku anfaca, dadna kumanaan aayadooda lagu dul aqriyaysan aan ku anfacay. Macnaha hadba waxay ku xidhantahay qofka dareenkiisu siduu yahay. Qof cabsi alle ku jirto oo qabri ka baqaya iyo qiyaame iyo xisaab ilaahay hor istaagiisa, qofkaasaa dareenkiisu shaqeeya oo kelimaad ku anfaca, qofkaasay anfacaya. Marka yaa aayadahan ku hanuunaya? Dadka camalkooda sharciga waafajinaya, dadkaasaa ku hanuunaya.